Marka aad qof jeclaato balse aadan u sheegin karin dhibaatada ay leedahay waa sidaan. Sheekadan waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Leyla iyo wiil lagu magacaabo Cali. Waxa ay ku bilaabanaysaa Leyla waa ardayad dhigata jaamacad. Maalin kasta waxa ay fariin u qoraysaa wiil ay qalbigeeda si buuxda u siisay, balse weligeed ma aysan u dirin fariintaas. Wiilka magaciisu waa Cali, waa arday aad loo jecel yahay, hadal macaan leh, laakiinse isaguna ma oga dareenka ay Leyla u qabto. Leyla mar walba waxay fariimahaas ugu keydinaysaa qayb gaar ah oo moobeelkeeda ah, kaasoo ay u bixisay qoraalada aan la dirin. Qoraal kasta wuxuu ka turjumayaa maalinteeda iyo sida ay dareemaysa marka ay Cali aragto hadal uu yidhi ama xitaa marka uu u dhoola cadeeyo gabar kale. Maalin maalmaha ka mid ah Leyla waxa ay maqlaysaa in Cali uu u wareegayo dal kaleenta si uu waxbarashadiisa u sii wato. Qalbigii ay ku haysa muddo badan ayaa burburaya, saaxiibteeda ayaana ku dhiirigelinaysa inay ugu dambeyn fariinta u dirto si ay ugu sheegto dareenkeeda. Habeenkaas Leyla waxay fariin dheer oo dareen buuxda leh u qoraysaa Cali, laakiinse halkii ay diri lahayd waxa ay mar kaleenta ku keydinaysaa qoraalada aan la dirin. Berisu wax iyadoo murug la neefsanaysa waxa ay maqlaysaa warkii ugu yaabka badnaa: Cali wuu geeriyooday, shil baabuur ayuu galay habeenkii hore isagoo isu jeeda guriga si uu isu diyaariyo safarkiisa. Leyla qalbijab daran ayaa ku dhacay. Maalin kasta waxay fariimihii aan la dirin akhrisaa iyadoo ilmeynaysa. Waxa ay dareemaysaa inay lumisay fursadii ugu dambeysay ee ay ugu sheegi lahayd jaceylka ay sanadahan dambe qarsanaysay. Balse maalin iyadoo moobeelkeeda eegaysa ayay go'aansanaysaa inaysan jeceyl dambe qarsan doonin, xitaa haddii uu dhaawac leeyahay. Waxa ay furaysaa qoraaladii aan la dirin, waxayna ku qoraysaa fariintii ugu dambeysay. Waxay leedahay: Cali, haddii aad akhrin lahayd tan, ogow qalbigeyga in uusan cidno kale abid u faaruqi doonin. Waan ku jeclaa, waxaan rajaynayaa meesha aad joogto inaad maqlayso codkayga, sidoo kaleenta fariinteyda ay kusoo gaarayso. Waayaab, qof geeriyooda ayay fariin u diraysaa, bal markii uu noolaa maxay ugu diri waysay fariintaas?